Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cabaas been bay ka sheegeen, ma geeriyoonin, waa been oo caafimaad qaba ayaan weyn u xanuunsaday, asiga hooyadiisa muuqaal soo duubay wiilka yarka ah.
Laakiin caate bashada ka muhiimsan.
Hadda maxaa liiga See Faadumiin Xasan Sheikh ugu soo heesi kartaa?
Maya, taas maxaa waaye?
Heeskay waxaa loo khaatim ka seeday Faadumiina, see Xasan Sheikh ugu soo heesi kartaa?
See dharkaas?
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso ma soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasi joogitaanka, like tan si aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Caafimaad qaba ayaan weyn u xanuunsaday, asiga hooyadiisa muuqaal soo duubay wiilka yarka ah. Noloshay u quurnaayeen balaayada waxay ka faa'iidaan maaqan. Waa dadkii Sheekh Cumar iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xuseen Jabuuti dhahay uu geeriyooday, way geeriyoodeen. Marka waa been, waa caafimaad qabaa, isbitaal wuu ka soo baxay oo ladan yahay, waa been. Meel walba ku aragtaa geerida haddaa aragtiin ribood ah, waa been.
Adiga aniga rabtaa inaad wax kasta igu sameyso. Maanta waxay ka dambeeya ani fan waa ka baxay, waxaan usoo jeestay, ma aragtay, faraca aan ka dhashtay inaan guwaabiyo iyo inaan soo
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho fanaanada caanka ah ee Faadumiina oo xalay live ku dhex oysay. Aad iyo aad intii daawato waa daaw, intaan daawanina kolley maanta arki doonaa. TikTok waxba dadka ma dhaaf mugti, wixii habeenka adoo hurdaayo ku dhaaf, subaxii la soo jarjaraa. Faadumiina aad wada garanaysaan, fanaanad Soomaaliyeed, fanaanad qabiil iyo qurun iyo siyaasad iyo ka madax bannaan, ayaa xalay waxaa lagu kalifay live TikTok inay soo gashay oyso kadib markii YouTube-keeda laga jabsaday. Sababta looga jabsadayna oo ayada ay sheegtay ay tahay in way aada ugu soo heestay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ugu soo heestay madaxweynaha maxay tahay dartiis ayaa looga jabsaday, sida hadalkeeda u dhigtay. Aad baan ugu xumahay. Bal wax yar ila daawado horta Faadumiina.
War haddaa hal
Laakiin caate bashada ka muhiimsan.
hadda maxaa liiga khaatim See Faadumiin Xasan Sheikh ugu soo heesi kartaa?
Maya, taas maxaa waaye?
Heeskay waxaa loo khaatim ka seeday Faadumiina, see Xasan Sheikh ugu soo heesi kartaa?
See dharkaas labiskaas
Adaa le Ilaahay codka siiyey.
Labiskaas see u quruxnaatay, see
Ilaahay codka siiyey, codkeyga ma iga qaadi kartaa? Maya, waa ma iga qaadi kartaa?
YouTube-keeda markii koowaadna ma ahan ay ciladaas ku imaato, markii labaad hadda ka hor marbaa saas camal loogu qabsaday intay wax samaysay oo sidaasoo kale ay usoo oysay. Marka gabadha walaasheena dee madaxweynaha hadday u haysto, Madaxweyne Xasan Sheekh soo madaxweynaheeda ma ah? Soo madaxweyne Soomaaliyeed ma ah? Ma madaxweyne qoys iyo qabiil ay leeyihiin mise madaxweyne qoys iyo qabiil ay kasoo horjeedaan? Waay soo ma aha madaxweynaha shanta Soomaaliyeed, ummadda Soomaalida meel walbay joogto madaxweynaheeda sooma miyaysan u heesi karin? Waay maskiinta maxaa laga rabaa? Copyright laga saaray heesta, YouTube-kia laga dacweeyey, waa la report gareeyey, dad kasoo horjeeda madaxweynaha ayaana sidaas yeelay. Okay, ayada keli maal meeqa fanaana jirto, meeqa qofa kasoo caysa maalin walba TikTok soo fadhiisata ama YouTube soo fadhiista ama Facebook yimaado madaxweynaha ahay. Way kuwaas loo qabsan lahay maskiinta mase ayadaa ka adagtihiin? YouTube-ka dartiis miyay oyne? Maxaa waysaan dada dhahaya YouTube-ku dee qof meeshuu ka shaqaysanayo wixii yar bisha uu ku tashanayo. YouTube-ka waa dukaan kuu furan oo kale. Qof maanta ganacsada ah oo ganacsi u furan ama shirkad leh oo ka shaqaysta oo biilkiisa iyo kiradiisa iyo wixii yar uga soo dhaca isaga dhiibo, dukaankii haddii lagaa dumi ama dab kaa kaca ka war, soo kama xumaanaysta. YouTube-ka waa shaqo. Okay, taas ogaada. Marka shaqada qofka ama meesha qofka beriis kasoo galaya in laga hor istaago aad baan uga xumahay. Bal aan sii daawana Faadumiina.
Adiga aniga rabtaa inaad wax kasta igu sameyso. Maanta waxay ka dambeeya ani fan waa ka baxay, waxaan usoo jeestay, ma aragtay, faraca aan ka dhashtay inaan guwaabiyo iyo inaan Soomaalida caayo. Waxa haysii soo deeya maanta waxay ka bilaabatana been ma idin sheegaan. Soomaali haddaa idin sheeg tooreeya inta idin gashana. Salaam.
Aad baan uga xumahay walaashii waxaa kugu dhacay, sorry. Daahir Cali Suuxta ayadoo caawinaad weydiisanaysa ayaa ku jirtay oo ay leedahay: "Daahiro, sorry, sanka ay cuncune, Daahiro iga caawi YouTube-kaas Laga qabsaday. Marka gabadha walaasheena hal iska nabadgeliyo, walaalayaalow, hala nabadgeliyo. Faadimiina waa horta dadka nin dadka ugu daacadsan oo ugu maskiinsan un maxaa loogu dhigaa markasta? Hal iska daaya gabadhaas YouTube-keedii. Waxaad haloo hadda waxay tiri fankana waan ka baxayaa, hees dambena ma soo qaaday. Haddiiba madaxweynaha maxaa ugu haysta laigu haysto, YouTube-keygaasa la ii soo celiyo. Dadkan cayna bay tiri, waa soo jeesta aniga dad un baan ku dheganahay.
Ma soo qori kadhaa.
Heeskayga adi qaadays, ani ila hadlaysaa, ileedahay heble waxa waaye waxaa leedahay ana ila hadlay warya eygeygaa tahay ilaa marka intiiba aad heeskayga qaadays eygeygaa tahay, eygeyga oon dabada qori ka geliyo
Wax kastoo tiraahdaa.
Marka waxaan leeyahay walaashay sorry, aad iyo aad baan uga xumahay wixii ciladoo ku qabsaday. Garabkaagaa nahay, wax garab hadda aniga Maxamed Buskud ahaan ay iga baahan tahay, insha Allah waxaan awoodo kaa caawin doonaa. Marka I'm sorry, I am sorry, I am sorry. Copyright haddii lagaa saaray adoo qaylinin oo waxba dhihin waa arki kartaa.
Qori kadhaa.
Qora wax allaala
Hal uma soo qori kadhaan Faadimo Qaasin Hilowle. Faadimo uma soo qori kadhaan, uma soo qori kadhaan. Dadka waxa waaye dad qaran waaye, reerka reer Qaasin Hilowle waa dad qaran waaye.
Adi maa jareer ku tahay, Faadimiin?
Video haddii copyright lagaa saaro oo YouTube kale uu xaq u lahaa uu kaa qaatay oo lagugu dacweeyey, waa geli kartaa message, email lagu soo dirayaa shaksiga emailkiisa oo copyright ku saaray iyo YouTube-kiisa inta waa arki kartaa, waa la dabageli karaa. Tan kalena YouTube-ka lala xiriiri karaa. Waxaa waye videogaas lagaa copyright lagaa saaray, waa ka dacwoon kartaa. Dacwaddaa ku guuleysay, haddii lagaaga guuleystaba.
Faadimo uma soo qori kadhaan, uma soo qori kadhaan. Dadka waxa waaye dad qaran waaye, reerka reer Qaasin Hilowle waa dad qaran waaye.
Adi maa jareer ku tahay, Faadimiin?
Ogow qofka magaciisa, YouTube magaciisa iyo emailkiisa wax dhan waa lasoo qaban karaa. Marka wax iga saaray ma ogaadhin, waa lasoo qabanayaa. Haddii aadan aqooninna annagaa ku caawinayne, nala soo xiriir walaashay. I'm sorry, aad baan uga xumahay intaa uga baxay. Waxaa kaloo rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho video sawirkaanaa qabsadayba barta TikToka saaka ilaa iyo Facebook. Waa hooyo Soomaaliyeed oo 13 sano Ilaahay owlaad ma siin bali, 13 sano wax ma dhalin. Waa maamo weyn, xoogaa weyn, way dulqaadatay. Ilaahay yacni haddii Ilaahay markuu Ilaahay ugu talagalo unbaa dhali saaxiib, markuu Ilaahay ugu talagalo unbaa dhalay. 13 sano owlaad ma dhalin, Ilaahayna ma siinin. Koley waqtiga unbaa dhinnaa. Dhakhtarkaan la sawiran oo canuga haayo ayay u tagtay. Dhakhaatiirtiyaa daweeyey, dawooyin iyo wax usoo qorqoroo siiyey. Koley dawadana tii Ilaahay kugu caafiyo unbaa wax kuu taraysa. Dawadiiyuu siiyey dhakhtarkii iyo adi xanuuna iyo waxbaa laga helay oo waa daawadii. Ilaahay markuu wax ku siinayo sabab ayuu kugu siima ama wax unbuu kugu sababaa, mogta. Ile maanta arsaaqada hadduu Ilaahay ku siinahay saxan bariis cirka kaagama soo dejinaya, mogta. Meesha keeli laheeda laguu dira, adi sababa laguu sameynaya. Maanta haddii qof inuu waqtigaa ay dhammaato oo geeriyoonaysidna, qof inuu xabad kugu dhufto Ilaahay uu kugu sababayo, meesha xabaddaa tagay waa kugu soo dhacay. Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay inay takhtarkan u tagto, uu daweeyo, wax yar kadibna ay uur qaado, isla takhtarkii isla isbitaalkii ay tagtay ay ku dhasho. Waa 13 sano kadib. Sawirkaasaa marka meel walba la wareejinaya. Waxaan leeyahay horta maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Ilaahay na kaaga dhigo midkii dalkiisa iyo dalkiisa anfaco. Maamo weyn waaye, laakiin dadka qaarna waxay leeyihin gabadheedaa dhashay iyo ma aqaan kulley. Aniga gabadheeda hadday dhashay 13 sano kadib ama ayada ay dhashay 13 sano kadibba, waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dulqaadka mar walba saas Soomaali haddan dulqaadkan ugu yar. Gabadha haddii bil 2 bil la qabo, isla markii waxaa leeyahay Ilaahay wax ma siiye, 3 bil Ilaahay wax ma siiye, 4 bil Ilaahay wax ma siiye, 5 bil maba lagu sugayba. 4 bil gabadha hadday uurka qaadi weyso, Ilaaha wax qoray. Ilaahay qofka hadduu rabo xilligaasuu siinaa, hadduu rabo waqti dambuu siinaa, hadduu rabo wax la-aanuba dhigaa mugsi. 4 bil 5 bil haddii la qabo gabadha, wiilka amuu cilada xaggiis ka jirta, wiilka amuu xanuunsan yahay dhan ma la dhahayo. Takhtar ha la geeyo, ha la soo gubo, inta ha la geeyo. Gabadha ma dhalaysa miya? Maxaa ku dhacay? Qababa gabadhii unbaa lagu dhigay waayo. Laakiin maxay u dhacdaa taas? Ma wiilasha xaggooda cilad kama imaato? Marka sababta ani hadda waxaan ogaa hadda kahor xaafadeena hooyo maamo iyo ninkeeda deganaa, kulley qoys isqabay ahaayeen. 15 sano Miya mise 16 sano ay wada joogeen, hal canuga isuma dhalin 16 sano. Ninka qoyskiisa maalin walba waxay dhahayeen, ayadana wax ma soo dhalin, asna wax ma soo dhalin. Ninka qoyskiisa maalin walba waxay dhahayeen, war tan iska fur, tan maxay tahay, waa ku goysi tan wax ku war. Familkiisii dadka u dhow ayaa dhahaya, war naagtan isaga tag. Asagana wuxuu leeyay, maya, waa jeclahay, meel kama aadayo. Ilaahaa qadaray. Ilaahay muxuu qadaray? 16 sano kadib inay u dhashay wiil. Waa Ilaahay awoodtiis. Marka weligaana qofka haddii aad isfahantaan oo xaaskaaga uu yahay, awlaadda Ilaaha baxsho. Daktar waa la tagaa, quraan waa la saaraa, waa la dadaalaa, laakiin awlaad la'aana meeqaa ku kala tagtay. Qoyskaa dhahay war naagtan dhali maysa, iska eri. May, lama eriyo. Marka waxaan leeyahay, qadarta Rabbi mar walba ku qanacsan. Qaarna waxaaba jiraba Ilaahay uu siina markay aroos gasho toddobadaba iyadoo walaa ay ka soo baxeen, gacanta may ku wadataa leedahay. Marka inay way Faadumeyna Suuriya leeyahay, maamadan hambaliyo.